Salaamo daawadayaal, halkani waa Rogaal Media. Kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Barnaamijkeena caawa waxaa soo saaray iskuna soo dubaridaya Cabdiqaadir Maxamed Xasan Sumar, waxaana idiin akhrin doontaa anigoo ah Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena caawa iyo faaqidaada ciyaaraha waxaa ka mid ah madaxweynaha UEFA Champions League oo sheegay soo noqoshada Bundesliga inay tahay arrin aad u weyn oo lagu farxo. Iyo sidoo kale ciyaartoyda Barcelona waxaa la cadeeyay inay kusoo laaban doonaan tababarka maadaama tijaabooyinkii laga qaaday ee xanuunka COVID-19 ay ku guuleysteen. Sidoo kale ciyaartoyda reer Argentine ee Paul Dybala ayaa sheegay inuu aada ugu farxi lahaa inuu arko isagoo la ciyaaraya Paul Pogba. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa caawa faaqidaada ciyaaraha ee kusoo dhawaada daawadayaal. Dhinaca kale, madaxa kooxda Aston Villa Barcelona ayaa yiri Premier League diyaar ayaan u nahay inaan dib ugu soo laabano. Naadiyada ayaa ku kulmi doona kulan fiidyow ah Isniinta si ay uga wada hadlaan hawsha culus iyo sidii si nabadgelyo ah loogu soo laaban lahaa Premier League. Madaxa fulinta Aston Villa Christian Purslow ayaa qirtay in kooxaha Premier League meelna aysan ugu dhoweyn inay helaan qaacidada saxda ah ee dib u soo laabashada si loo dhammeeyo xilli ciyaareedka, laakiin ay weli ka go'an tahay inay fiiriyaan kulamada haray xilli ciyaareedka. Horyaalka England ayaa laga maqnaa tan iyo bishii Maarso 9-keedii, iyadoo cudurka faafa ee coronavirus uu ku qasbay in la joojiyo dhammaan hawshii isboorti si loo yareeyo faafitaanka COVID-19. Wadamada ku yaala qaaradda Yurub oo dhan ayaa bilaabay inay fududeeyaan tallaabooyinka xayiraada. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo lagu dhawaaqay Arbacadii in Bundesliga Jarmalka dib loogu soo laaban doono garoomada 15-ka May, haddana horyaalka Ingiriiska waxba kama soo naasacda. Dhinaca kale, xidiga kooxda Juventus ee Dybala ayaa rajeynaya inuu mar kale dib ula ciyaaro Paul Pogba. Weeraryahanka heerka caalamiga ee dalkaasi Argentine ayaa doonaya inuu mar kale la midoobo khadka dhexe ee Manchester United saaxiibkiisii hore ee kooxda Turin ee Pogba. Paul Dybala ayaa rajeynaya inuu mar kale la ciyaaro saaxiibkiisii hore ee Juventus Paul Pogba mustaqbalka. Weeraryahanka reer Argentine ee Dybala ayaa kasoo garab ciyaaray Pogba hal xilli ciyaareed ka hor inta uusan ciyaaryahankan khadka dhexe ee reer Faransa ka tegin Bianconeri si uu ugu laabto Manchester United 2016-kii. Pogba ayaa dhowr jeer lala xiriiriyay inuu ka tegi doono masraxa riyada xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyay. Si kastaba ha ahaatee, Real Madrid ayaa si xoogan ugu hamisay inay dalab ka gudbiso ku guuleystaha koobka adduunka, laakiin kooxdiisii hore ee Juve ayaa sidoo kale la sheegayaa inay ku jirto tartanka xiddigan. Ciyaartoyga Gueye ayaa yiri PSG waxay u qalantaa inay horyaalka Ligue 1 ku guuleysato, laakiin waxaa la yaab ah in loo dabaaldego sidan oo kale. 30 jirkan caalamiga ah ee reer Senegal ayaa dareensan in ku guuleysiga horyaalada heerka koowaad ee Faransiiska ay abaalmarin u tahay dadaalkooda. Xidigan khadka dhexe ee Paris Saint-Germain Idrissa Gueye waxa uu aaminsan yahay in kooxdiisu ay u qalanto inay ku guuleysato horyaalka Ligue 1 2019-2020 marka loo eego qaab ciyaareedkoodii fiicnaa ee ololahan ay kusoo qaateen. Wiilasha Thomas Tuchel waxay hogaanka ku hayeen 12 dhibcood oo nadiif ah ka hor inta aan la joojin horyaalka heerka koowaad ee Faransiiska sababo la xiriira cudurka dilaaga ah ee coronavirus, kaasi oo weli masiibo ku haya adduunka oo idil. Kadib faafitaanka cudurka COVID-19, dowladda Faransiiska waxa ay ku dhawaaqday in munaasabad isboorti aan laga ogolaan doonin in dib loo bilaabo ilaa bisha Sebtembar ee sanadkan. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, laakiin waa wax aan Caadi ahayn ah inaanan la joogin asxaabtaydii kooxda iyo dadka kooxdayda taageera si aan u dabaaldegno sidii loo baahnaa, Gaya ayaa u sheegay bogga kooxda. Ciyaartoyda kooxda Barcelona ayaa la cadeeyay inay dib ugu soo laaban doonaan tababarka maadaama tijaabooyinkoodii Covid-19 lagu guuleystay. Dhammaan ciyaartoydii la tijaabinayay Arbacadii ayaa laga waayay inay qabaan cudurka coronavirus, taasi oo la micno ah in kooxda La Liga ka dhisan ay mar kale shaqo bilaabi karto Jimcaha. Dhammaan ciyaartoyda kooxda Barcelona ee laga baaray coronavirus Arbacadii dib ayay u bilaabi doonaan tababarkooda. Xiddiga kaliya ee kooxda koowaad ee aan laga tijaabin Covid-19 ayaa ah xilligan Ousmane Dembele oo ah xiddiga ka dhaawacan garabka, waxaana la fahansan yahay in la hubin doono xaaladiisa caafimaad maalinimada Isniinta ah. Iyada oo aan la helin kiisas coronavirus ah, haddana Barcelona ayaa waxa ay iftiin cagaar ah siinaysaa baaritaanadani inay dib ugu soo laaban doonaan tababarkoodii kooxda maalinka Jimcaha, iyadoo La Liga ay u diyaar garoobeyso soo laabashada suurtagalka ah mustaqbalka dhow. Daawadayaal, intaasi waxaa inooga eeg barnaamijkeeni ciyaaraha ee Rogaal Media aad kala socoteen habeennimada caawa ah. Barnaamijka waxaa idiin akhrinaysa anigoo ah Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed. Sidoo kale isku dubaridka iyo soo saarista barnaamijkana waxaa ahaa Cabdiqaadir Maxamed Xasan Sumar. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaddiino.